Ciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kula qaybsan doonno farxadda ciidulfidriga bulshada ku nool magaalada Jijiga bartamaheeda. Waxaanu leenahay meel walba dunida dacaladeeda laga joogo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa halkan dhinacayga jooga qaar ka mid a waxgaradka magaalada Jigjiga oo aanu rabno inuu hadallo ku kooban munaasabadda ciidulfidriga halkan bulshaweynta caalamka ku nool uu ka yidhaahdo. Ugu rahaynta kusoo dhowaada hore telefishinka madax bannaan ama TV.
Waan dhowahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala wasaxbi ajmaciin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, ciid mubaarak, khaasatan waxa weeyaan Soomaalida, deegaanka Soomaalida ama Etoobiya, dhammaan muslimiintu meel ay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidahan iyo ciido badan oo kaleba Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Alxamdu xagga waxa weeyaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xagga dhinaca salaada ciidda, salaaddu waa sunne oo waxa weeyaan waa sunne salaadda ciiddu. Ruuxu khaasna wuu tukan karaa, jamcna waa lagu tukan karaa. Waxa markii laga tago uun inaan ciiddii jamacaad salaaddii lagu tukanin waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa barwaaqo. Inahaasoo ay keeneen caabuqa la sheegayo, Ilaahay sharkiisa ha inaga xijaabo. Inta xanuunsan haysana Ilaahay idankiisa Allah caafiya, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay ma soo gaadhsiiyo. Taa darteed markii laga reebo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak weyn, ciid alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa bishaaro. Waxaan muslimiinta dhammaan meela joogto ugu baaqaynaa dhammaanteed, waxaan leenahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxa weeye 30-kii bisha Ramadaan baan soo dhammaystiray, wallow dadka qaarkii shalay ay ciideen oo dad fara badan ay ciideen oo waxoogaa intaa degaanku uu ku kala duusnaa oo degaankeenna labada xaafadood isku xigta midna laga ciiday shalay, midna laga ciiday, midna maanta laga ciidayo. Kabta qaar dadka qaarkii 29 soomeen, dadka qaarna ay 30-kii bisha dhammaystireen. Waxaan leenahay walilaahi alxamdu, walilaahi baa mahad iskale. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay.
Waxaanu ku leenahay ciid mubaarak annagoo afka Naba TV ku hadlaynaa. Soo dhow, magaca?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan leeyahay ba ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta degmada Cantoobo iyo xaafadaha iyaga reer Seer Simintiyoon salaamayo. Dadka ummadda Nabi Maxamed oo dhanna ciid mubaarak baan leeyahay.
Waayo, annaguna sidoo kale ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Waayo walaal, ciid lamida.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, ciid mubaarak, soo dhow, magaca?
Cawaale Cabdirasaaq Maxamed.
Cawaale Cabdirasaaq, ee ka waran maanta farxadda ciidda?
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Haye, sidaad u aragtaa maanta waxaad ka qayb qaadanaysaa ciidda adiga asxaabtaadii, iyaad halkan ka salaami lahayd?
Hooyaday, aabbahay iyo dhammaanta ku nool Jigjiga.
Asxaabtaadii kula ciidaysay maxaad halkan ka odhan lahayd iyo waalidkaagii?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Anaguna adaan ciid mubaarak ku leenahay.
Waan salaamaya.
Haye, waan kaa qaadnay. Hagaag, sidaad arkaysaan waxaanu maanta farxadda la qaybsanaynay guud ahaan caruurta iyo ciroolaha ku nool magaalada Jigjiga. Haatan waxaa garabkayga taagan qayb ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga oo iyaga laftigoogu qiyaasaya dareenkooda farxadeed ee maanta ku aadan maalinta ciidulfidriga. Soo dhow, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Naaji UK.
Okay, waa Naaji UK, waan ku soo dhaweynaa. Anaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay annagoo ku hadlayna bahda afka Naba TV. Ka waran maanta shucuubta iyo farxadda ciidda?
Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanahay ciidan, inkastay naga noqotay haytaaban haystaabana taataaban, haddana gurigeyga anagoo ku ciidayna maan faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Adu shucuubteeda lama soo koobi karo. Adu dee waa jawi macnaha faraxsan oo maanta dee caalamka o dhan uu ciidaya. Shalay Jigjigan baa ciidda lale kala dhudhuumanaya maayne, maanta waxa weeyaan waa loo soo wala bareeray. Ya maanta ciidda lama qalaynayo, waxaan leenahay dee waa ciidul yaa ciid mubaarak baan leenahay insha Allah.
Waayahay, annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay guud ahaan dhalinyarada kaa daawanaysa shaashadda Naba TV iyo muslimiinta ku kala gedisan dunida dacladeeda kala duwan. Halkan maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan ciid mubaarak baan dhihi lahaa, anoonan usoo kala qaadqaadayn hebel iyo hebel iyo hebel, gidiginaba qalbigaa naga jeclo, qalbigaa naga salaamaan dhihi lahaa muslimiinta ciid mubaarak.
Annaguna adaan ciid mubaarak ku leenahay.
Ciidul caafiya.
Hagaag daawadayaal, sidaad wada arkaysaan weli waxaanu ku guda jirnaa Farxadda munaasabadda loogu dabaaldegay Ciidulfidriga waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga oo si weyn aad looga ciidayo. Haatan waxaanu rabnaa inaan dareenkooda farxadeed la qaybsano qaar ka mid a ciyaalka ku nool magaalada Jigjiga oo iyagu soo dhaweynaya, si fiicanna uga qayb qaadanaya farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Haye, soo dhowow, magacaaga?
Maxamed Ure.
Maxamed, Maxamed, ka waran jawga ciidda maanta?
Oo fiican yahay.
Haye, ka waran see looga ciidaya Jiga maadaamaad ka ciyaal, maadaamaad kamid tahay carruurta magaalada Jiga? Ka waran farxadda ciidda, see intee leeg baad soo dhaweynaysaa? Farqi intee lagu dhexeeya ciidii hore ciidan maanta?
Ciid aad iyo aad u weyn.
Soo dhaweynaysaa. Waxay bulshooyinka ku daawanaysa halkan maxaad ka odhan lahayd iyo guud ahaanba muslimiinta caalamka?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, aad baad mahadsan tahay. Soo dhow, magacaaga?
Mawlid Cabdilaahi.
Mawlid Cabdilaahi, ka waran farxadda ciidda maanta?
Waa fiican tahay wallaahi. Maasha Allah weyn.
Seed u ciidaysiin maanta?
Si qurux badan.
Haye, ciidihii hore ciidan farqi intee lagu dhexeeya?
Yaa ciidana ka wanaagsan, si macaan baan u ciidnaa oo maasha Allah weyn.
Haye, guud ahaan carruurta ku daawanaysa iyo bulshooyinka ku daawanaysa, muslimiinta ku daawanaysa, halkan maxaad ka odhan lahayd?
Ciid wanaagsan.
Soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cabdilaahi Idriis. Ummadda muslimiinta ee dunida daafeega ku kala nool, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidan ciiddeeda farxad iyo faanfaan iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Cudurkan adduunka ka dhacay ee ummadda aafeeyeyna Ilaahay inuu naga qabto ayaan ummadda Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay naga qabto. Ummadda islaamkana dhammaantood waxaan farayaa in Ilaahay la baryo oo Alla loo soo noqdo oo Ilaahay la weydiisto inuu cudurkan Ilaahay naga qabto. Markaas ciid mubaarig, ciid mubaarig, khaasatan ummadda Soomaaliyeed nabad iyo nabadgelyo iyo iswaafaqsanaan iyo farxad ayaan Ilaahay uga rajaynayaa insha Allah. Markaas ciid mubaarig, Cumar Soomaali meel joogtaba Allaha barwaaqo, ciidan ciideeda farxad Allah nagu gaadhsiiyo, farxad iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan weli waxaanu farxadda la qaybsanaynaa bulshaweynta ku nool magaalada Jigjiga oo guud ahaanba weli wadda dabaaldega loogu dabaaldegay munaasabadda farxadda Ciidulfidriga. Haatan waxaanu garabkayga taagan aabba ka qayb qaadanaya farxadda ciidda, ilmihiisiina soo ciisiiyey. Soo dhowo marka hore.
Anoo ku bilaabayaa magacayga Cabdiraxmaan Cali Habane. Maanta ciiddu aad bay u fiican tahay, si farxad leh ayay noogu dhacday, maasha Allah dee.
Ka waran maanta waxaad la qayb qaadanaysaa ilmahaagii farxadda ciidda, iyadoo guud ahaanba caalamka iyo muslimiinta si guud loo xusay farxadda ciidda. Dareenkaagii, shucuubtaada ka waran maanta?
Wallaahi dareenkaygu waa dareenka muslimiinta un baan kala mid ahay. Aad bayna u fiican tahay, maasha Allah, anaan ku jirnana.
Haye, bulshaweynta maxaad halkan ka odhan lahayd?
Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak adduunka, dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan.
Ciid mubaarak, annaguna ciid mubaarak.
Baan leenahay, maasha Allah.
Soo dhowow, waxaanu ku leenahay marka hore ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, adoo magacaa ku bilaabaya.
الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxa weeyaan Axmed Cabdi Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan ciid wanaagsan ku ciida, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waayahay, annaguna sidoo kale baanu ku leenahay. Bal ka waran maanta jawiga ciidda iyo jawiga farxadeed ee lagaga qayb qaadanayo munaasabadda Ciidulfidriga, gaar ahaan magaalada Tanjijiga, bal ka waran?
Maasha Allah, waan u jeednaa magaalada si fiican baa loo ciidayaa. Ciidduna shalay ma ahayn, ciiddu waa maanta. Saan ogsoonnahay dad fara badan ayaa shalay ciiday. Shalay waxay ahayd maalintii u dambeysay, maad aragtay, Ramadaan. Maanta weeyaan ciidda, si fiicanna waa loo ciidayaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa TV-ga Nabad oo maad aragtay shacabka mar kasta hiil iyo hoo la garab taagan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay oo jooga degmada Araarso yaan halkan ka salaamayaa. Dhammaan axbaabtayda inta magacayga muuqayga taqaanana aad iyo aad baan u salaamaya.
Okay, waay, annaguna adana ku salaamayna.
Haye, maasha Allah.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Cabdirasaaq, oo ka waran maanta jawiga ciidda?
Jawiga ciiddu waa caadi.
Aad buu fiican yahay.
Ah.
Haye, sidaad u aragtaa maanta adiga dhammaan carruurta kula ciidaysa guud ahaan caalamka?
Aad iyo aad baan u faraxsanaa anagii ciyaalka.
Sax.
Aad.
Waayahay, maxaad halkan ka odhan lahayd adiga, waalidiintaadii iyo dadka ku daawanaya, dhammaan carruurta ku daawanaysa kula ciidaysa, halkan maxaad ka odhan lahayd?
Ummadda Nebi Maxamed iyo hooyada iyo aabbahay waan salaamayaa iyo walaalahay, ummadda Nebi Maxamed iyo sidoo kale adiga iyo bahda Nabad TV waan salaamayaa.
Okay, waayahay Fariid, annaguna adaan ku salaamayna.
Waaye.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciidul caafiya.
Hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka aanu kula qaybsanayno bulshaweynta magaalada Jigjiga munaasabadda farxadda ciidda. Soo dhowow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay bulshaweynta Itoobiya, muslimka iyo dhammaan muslimka oo dhanba ciid mubaarak baan leenahay. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa carruurtaydii, reerkaygii iyo waxa weye walaaladay reer Maxamed Xasan, dhammaan baan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Idaacadda Naba TV-na waan taageersanahay. Waxa weeye Abdullahi Kuure, ciid mubaarak baan leenahay.
Annaguna ciid mubaarak baan.
Kullu caam wa antum bilkhayr.
Hagaag, haye, soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Xamse Cabdulaahi Cabdi.
Xamse Cabdilaahi Cabdi, ka waran farxadda ciidda maanta?
Way iska fiicantahay aad iyo aad.
Haye, ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu fiican yahay, alxamdulilah, haa.
Haye, seed u ciidaysa, seed u aragtaa dhalinyarada kula ciidaysa, guud ahaan caalamka kala ciidaysa, maxaa halkan ka odhan lahayd?
Halkan waxaan ku odhan lahaa waan salaamayaa dhalinyartii, dadka waaweyn, hooyada iyo aabbahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibaday qaaliga macan.
Waa salaamaysaa?
Haa.
Haye, way annaguna adaan ku salaamayna.
Haye, alxamdu.
Hagaag, ku soo dhawow barnaamijka aan ugu talagalnay inaan kula qaybsano farxadda ciidda bulshaweynta ku nool caasimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Ciid mubaarak baanu ku leenahay.
عيد مبارك. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa ciidan oo ciidihii hore ka bedeleed oo ku soo hagaagtay munaasabado adduunka haafeeyey oo ka mid tahay cudurkan caabuq ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkaas ha naga badbaadiyo. Ummadda muslimiintahana waxaan kula dardaarmayaa inay ka feejignaadaan oo hay-adaha caafimaadka inay si dhab ahaa maaragtay ugu hoggaansamaan waxyaalaha ay bixinayaan iyo talooyinka ay bixinayaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. TV-ga Naba TV-na aad iyo aad baan u salaamayaa. Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Annaguna aad baan ku salaamaynaa. Hagaag daawadayaal, sidaad wada arkaysaan weli waxaa si toosa u socota munaasabadda loogu dabaaldegayo Ciidulfidriga. Guud ahaan waxaanu ku sugannahayna waa magaalada Jigjiga. Waxaanu dareenkooda farxadeed la qaybsan doonaa bulsho weynta iyo guud ahaan carruurta iyo ciroolaha iyo waalidiinta ku ciidaya magaalada tan Jigjiga. Haye, soo dhowo, magacaaga?
Nimco Cali.
Waay Nimco, ka waran maanta jawiga ciidda iyo farxadda ciidda sida loogu ciidayay magaalada Jigjiga?
Aad bay u fiican tahay jawiga lagu ciidayo maanta, aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay bulsho weynta Soomaaliyeed, horta Ilaahay ha la baryo si uu Ilaahay cudurka inooga qaado. Cudurkan ayaa eega bulshada aad iyo aad u saameeyey. Dadku aad buu adduunweynuhu uga cabaadayaan cudurkan. Marka in kala fogaanshaha la muujiyo weeyaan. Marka waa sidaa weeyaan, insha Allah.
Waxaad la ciidaysaa carruurtaadii, bal ka waran, maxaad dareemaysaa maanta adu?
Aad baan u faraxsanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.
Haye, bulsho weynta iyo caalamka muslimiinta ka ciidaysa ku daawanaysa halkan, maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baan bulsho weynta muslimiinta u salaamayaa. Waxaan salaamayaa reerkaygii oo Dhagax Buur ku sugan, magaalada Dhagax Buur aad baan u salaamayaa. Bulsho weynta meel kastoo ay joogaan muslimiinta waan salaamayaa. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo marwooyinkiisana aad baan u salaamayaa.
Annaguna adaan ku salaamay. Hagaag, weli waxaanu farxadda la qaybsanaynaa bulshaweynta deegaanka Soomaalida. Ee hadda waxaanu rabnaa, weli waxaanu ku guda jirnaa sidaan loo qaybsan lahayn carruurta ka ciidaysa magaalada Jigjiga. Haye, soo dhow abtiya, magacaa?
Siyaam.
Siyaam, ka waran maanta farxadda ciidda?
Farxadaadu fiican.
Haye, halkan yaad ka salaami lahayd?
Hooyada iyo waalidkayga bas hadda.
Haye, aad baad mahadsan tahay abti, soo dhowow. Magacaa?
Uma.
Umal Khayra, ka waran maanta farxadda ciidda, seed u ciidaysaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Hagaag daawadayaal, intaa waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ugu talagalnay inaanu farxadda munaasabadda Ciidulfidriga kula qaybsanno bulshaweynta ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada quruxda badanle waxaa idiin soo gaadhsiinayay Nageeye Cumar Nageeye Enji. Waa isla farsamadii Nageeye Enji. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doonno, guud ahaanba anigii bahda Naba TV waxaanu idinkaga tagaynaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كل عيدة.
Ciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.